Inkastoo aan ka yartahay anigoo cimrigan ku jiro in taariikhdeeda la baro waa nasiib, haddii si loo eego waa iska nasiib daro, laakiin waan ku faraxsanay inaan goobjoog ka noqdo taariikhdeeda wax badan la ii sheego. Waxaan aad u mahadinayaa wiilkii walaalkay ahaa ee Maxamuud Caydiid, aad baan ku mahadinayaa. Runtii noloshayda ma maqlaani waxa caawa way cusub tahay. Marwalba waxaan u malayn jiray Somaliland Ingiriiska uu bixiyey gobolladeena iyo gobolladaas kale waqooyi markii laisku daro, laakiin caawa waxaan ogaaday in annaga weligiiba Somaliland aan la dhihin, Soomaali aanu ahayn, oo wadankeenii dad Soomaaliyeed aanu ahayn, oo aanan gumaysanin, oo aanu ahayn dad ka dhiidhiya cadowga, ka dhiidhiya gaalada iyo gumaysiga, halgamaa magaca sumadda Soomaalida ku faana oo aada iskula qabweyn oo isla hankoodna cirkaas gaarsiin yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan dadkaas aan kasoo jeedo. Ilaahi subxaana watacaala oo deegaankaas iga abuuray, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gabar Soomaaliyeedna aan ahay oo dee magaca Soomaaliyeed aan xambaarsanahay, runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa runtii wax aan runtii aan loo dulqaadan karin ah in dadka intaasoo sano been loo sheego, sida hadda wiilka walaalkay uu sheegay. Horta been fakatay waxay dhahaan dadka reer koonfurta, been fakatay run nacam lama soo gaari karo, lama soo celin karo. Runtii waana la hakradaan dhihi karaa beentaas in shacabkii Soomaalida loo sheego, dadkii deegaankaas kasoo galayna loo sheego, oo la yidhaahdo waxaa ku jirtay dadkii uu Britishka addoonsanaya ama uu gumaysanayay, oo aan weligeenba la addoonsanin, oo weligeen aanu ahayn Soomaali, oo dhinaca waqooyiga keliya loo bixiyey Somaliland, oo annaga baaba Somaliland la dhihinba, magaca Soomaaliya aanu lahayn weligeen ilaa haddana aan ku joogno. Runtii Soomaalida runtii waa la qalday, runtii Soomaalida waa la qalday, been baa loo sheegay, waxaan jirin baa loo sheegay. Fursad waxaa la helay beenta lagu faafiyo. Nasiib daro weyn intaa in beentii laga gaari waayey, oo maanta beentii dad qaarkiis oo u rumowday ee beentii ay u noqoto wax run ah ay ku faanayaan, ee dowladda federaalkana ay beentii wax ka wado, ay leedahay dad baa uga fadhiisanayaa. Nacam, runtii waa gef, runtii dadka waa loo gafayaa, dadka Sool, reer Sool iyo reer Sanaag iyo weliba qayb Cayn ka mid ah aad baa loo gafayaa. Masiirkoodii iyo wax ayn u lahayn asal, waxayna u lahayn taariikhdooda baa ku jirin, la yidhahda reer kale waa masiirkii looga fadhiisanaya, waa loo ayaan daro. Maadaama aan dad wanaagsan nahay, wadaniyadana ay nagu dheertahay haddaan nahay dadka halkaas dega, waqtigeeniina aan ku lumin si loo heli lahaa Soomaali weyn, runtii xoogaa yar dhinaca dayac noogu yimid, anagoo raadinayna midnimada Soomaaliyeed. Mar midnimada Soomaaliyeed aan ku taagnayn, xitaa markii Puntland dhisay, Puntland hadda saas bay u taagan tahay. Mar walba waxaa laga weynaya midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya inay isku timaado, dadku inay midoobaan, in la helo hal Soomaali ah, dadku isku duubnaadaan. Annaga marka intaa aan ku mashquulsanay, dadkan wax kale ku mashquulsanaayeen, siday dad ula dagaalaan, siday dad u gumaadaan, siday dad u xaqiraan, siday dad u gumaystaan. Fursaddii way heleen, laakiin waxaan rajaynayaa maanta maadaama taariikhda ay caddahay, annaga aan abi isugna gumaysi, Britishkana uu gumaysanin oo dhibaataba noo geeyay, annagoo u halgamayna magaca Soomaaliyeed, annagoo halgan ku jirna oo rabno inaan gumaysigaas baacsano, leanna dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya ee ka badbaada gumaysigii. Gumaysigu wuxuu rabay inuu diintiisa faafiyo, dhaqankiisa faafiyo. Annagaa dhiiggeenii u hurnay, dhiiggeenii baan u daadnay inaysan u suuragelin. Wadamada hadda Ingiriiska gumaystay oo dhan ama Faransiiska waxaa laga helaa dad badan oo Krishtan ah, dad badan oo gaalo ah, dad badan oo aan diinta haysan, laakiin halgankii Daraawiishta wuxuu suuro geliyey, runtii waa wax aada loogu mahadiyo looguna duceeyo, wuxuu suurto geliyey in gumaysiga uuna fursad u helin inuu annagana gaaleeyo. Alxamdulilah, diinteena muqadaska ahayn aan ku dheganahay, Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan u mahadinaynaa aabbayaasheenii oo noo soo huro dhiiggooda, oo dhiiggooda noo daadiyey si aan nabaddaa maanta u helno, diinteena, caqiidadeena aan ku faano, alxamdulilah. Laakiinse waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa federaalka inay taariikh dib u raacaan, in ay waxaan dulmigan ay iyo beentii lasoo dhoodhoobay ee runta dadka hadda u noqotay. Nacam, beentii baa rumowday, beenta rumowday, in runtii runta aan lagu celiyo si cadaab looga badbaado, si shacabka u badbaadaan, si nabad loo helo. Laana markii dembi la gelayo oo shacab dembi laga gelaayo, dalku ma fadhiisanaayo, dulmiga dalka kuma fadhiisanaayo, dembiga wuu sii badanayaa. Nacam, dhibaatooyinka ah, gaajada ah, masiibooyinka rabaaniga ah wuu sii badanayaa. Waxaan codsanaynaa dadka dariska aan lanahay Somaliland maanta waa u qirayaa, waaba la dhihi jirayba, ayagana waa isku sumaday, waa raalli bay ugu yihiin Somaliland yihiin, waa ugu qiray. Anis gobolka Waqooyi Galbeed baan dhihi jiray, laakiin magacii Somaliland waa qiraya, maadaama gumaysi u bixiyay, ayagana raalli isaga yihiin oo ayagana ay ku faanayaan leeyihiin annaga Somaliland baaba la dhahaa. Waa u qiraya. Waxaan ka codsanay dadka aan dariska nahay darisnimada inay dhowraan, dulmigana iska daayaan. Qofka bini'aadamka waajib baa saaran inuu dhowro dariskiisii, uu naftiisa iyo dadkiisana dhowro, inay dadkan dhibaatada ay nagu haayaan ay naga daayaan.
Dadkan dagaalka ay hurinaya colaadda ah, intaasoo dad ay naga dileen. Weli dadkii hadda waa ogtihiin waxa meeshaas ka socda. Dadkii qalbiyadoodii weliba degana dhibaataa saaran, nacam ruuc bay dareemayaan. Gumaysi nin Soomaaliyeed oo nin kala dhahaayo anaa kuu gumaysanaya ama wax beena, taariikh beena intuu soo dhoodhoobay ku sharciyeynaya, taariikhda beenta soo dhoodhoobay ku sharciyeynaya, oo sida hadda dowladda federaalka ee wado. Dowladda federaalka ah haddii ay ka hadlayso gobolladeena, anaga hanagala hadasho. Annagaa reer Puntland ah. Soomaaliya maanta waa abtirsatay. Soomaaliya maanta waa dadka, inkastay Soomaali aan kor ka wadanahay, haddana waxaa 4.5 baa lagu heshiiyey. Ninkasta degaan, dhalasho iyo dhiig bay dadki maanta wax ku qaybsadeen. Anaga waxaanu nahay dad, waxaan reer Puntland baanu nahay, weligeennan ahayn, haddana aanu nahay. Haddii laga hadlaayo gobolladeena, maadaama dhibaatooyinkii maanta ay nagu dhaceen oo dagaalkiis koy raadadkii uu reebay oo aad uga muuqdo gobolladeeni, oo gobolladeena weli ay naga dayacan yihiin oo dhibaatooyin ay jiraan, haddii la rabo in la samata bixiyo, qofka lagala hadlaayo waa aniga iyo inta dagaalkayga kasoo jeeda. Fadlan anaga hanala kala hadlo, dhibaatada hanala ka daayo. Midnimada Soomaaliyeed waa rabnaa, dadka inuu dad barwaaqo wada noolaadaan, la wada noolaado ayadoo dhibaato jirin, laakiin rabshada ay nagu hayso federaalku, beentii fakateen ay run u qaateen, sidii dadka ugu rumeeyeen, waxaan codsanaynaa in dhibkaas laka daayo. Aad baan u codsanaynaa. Runtii walaalkii runtii aad baan ugu mahadcelinayaa wanaag uu subi taariikhda uu bar. Runtii maanta wanaag badan buu ii sameeyey, asxaan buu ii sameeyey, taariikhdeedii bardib buu ii celiyey. Xoogaa waxaa dhihi jiray waa lagu soo gumaysiga, waa soo yara taabtay, laakiin weligay maba ii gumaysaba. Anigoo xoraan dhashtay, anigoo xoran insha Allah waa dhimanaya. Aad waa idin salaamaya, mahadsantii dhammaantiin.